Questionkan waxaana ka rabaa inaan isticmaalno implicit differentiation sifaan u helno dy all over dx-ga. Marka waa aragtiin, functionkan ayaan haysanaa. Marka x iyo y way isku jiraan oo sida kuwii aan soo marnay hore ma oo kale ma aha. Functionka uu sida tan oo kale ahaa, y is equals to 3x plus 9 oo kale, macnaha x-ga oo dhanka kale jirto, y-du ay bisa intay tahay. Midkan way isku dhex jiraan. Marka waxaan u isticmaalaynaa method loo yaqaano implicit differentiation sifaan u helno derivative-ka functionkan oo kale, because functionyaal fara badan ayaa noocan oo kale ah. Waxaa ka mid ah functionka circle-ka, x squared plus y squared is equals to maybe 4 oo kale. Marka functionkan waa functionka circle-ka. Marka in this format weeyaan. Marka not all function, all functions ma aha sida kuwii aan soo marnay oo ahayd y is equals to x y dhankan ay ka jirtay. Marka marmarka qaarkood saan oo kale weeyaan. Marka derivativekeeda inaan raadin karno ayaa fiican. Marka implicit differentiation ayaanu isticmaalaynaa sifa aan u helno derivativekeeda. Marka sifa aan u helno derivativeka, waxaan derivativeka functionkan ama dy all over dx giisa waxaan sameyneynaa derivativeka dhankan ayaan raadinaynaa iyo derivativeka dhankan. Marka waxay noqonaysaa d all over dx ayaan soo qaadanaynaa, kadibna functionkan ayaan raadinaynaa dhankana. Waa dhankan waa x squared, x squared times y plus x y squared. Marka derivativeka qaybtan waa sidaas, derivativeka qaybtan waa sidaas. Kadibna waxaan raadinaynaa derivativeka dhankan kale, d all over dx oo six ay leedahay. Marka hadda waxaan sameyneynaa d all over dx. Marka waad aragtiin inta waxaa weeyaan x waa function, x squared waa function, y na waa function. Marka sifaan dhankan u raadino waa inaan isticmaalnaa product rule, oo marka waxay noqonaysaa x, marka koobaad derivativeka waxaan raadinaynaa x squared. Marka y-du constant aan kasoo qaadayna ama function. Marka y intaa noo taalo, d all over dx, x squared ayaan raadinaynaa middan. Sidii product function ahaana ayaan ku raadinaynaa derivativeka qaybtan. Kadibna waxaan sameynaynaa plus, waxaan soo qaadanaynaa x square kan, x square kan soo qaadanaynaa, derivativeka d all over dx oo y-da ayaan raadinaynaa. Markan koobaad x squared aan soo qaadanaynaa, derivativeka x squared ayaan raadinaynaa, y sideeda ayaan u daynaynaa. Kadibna x squared aan sideeda u daynaynaa, derivativeka y ayaan raadinaynaa. Marka sidaan waxaan ku raadinay hadda derivativeka kan waan raadinay. Kadibna waxaan sameynaynaa qaybtan aan u imanaynaa, plus derivativeka. Marka koobaad waxaan raadinaynaa derivativeka x. Marka y squared waxaan kasoo qaadaynaa ama function ama sideedaan u daynaynaa y squared. Waxaan ku dhufanaynaa derivativeka d all over dx oo x tan. Kadibna hadda waxaan soo qaadanaynaa x tanaan sideeda u daynaynaa x. Kadib waxaan ku dhufanaynaa derivativeka d all over dx oo y square kan. Kadibna derivativeka d all over dx of six waa iska zero, waa derivativeka constant waa zero. Marka hadda u fiirsada, waxaan sameynay intan unbaa muhiim ah. Marka midkan x squared tan iyo y square, x squared iyo y baa meesha ku haysanaa. Squarekan waa x ayuu saaran yahay, twodaas x tay saaran tahay. Marka waxaan sameynay derivativeka x squared sifaan u helno, y-da sideedaan u daynaynaa, y-da sideeda ayuu daynaynaa, derivativeka x squared ayaan soo saaraynaa. Kadibna waxaan ku daraynaa x squareka sideeda ayaan u daynaynaa, because intaan ku raadinay derivativekeeda. Hadda waxaan ku dhufanaynaa derivativeka y.
Waa product rulekii caadi ayaan isticmaalaynaa. Kadib sidaas ayaan ku helaynaa qaybtan. Qaybtan kalena waxaan sameynaynaa sidaas oo kale. Y square sideeda ayaan ku daynaynaa. Derivativeka waxaan raadinaynaa xta. Derivativeka xta ayaan marka koobaad raadinaynaa, kadibna waxaan ku daraynaa xta sideedan ayaan u daynaynaa. Markan labaad derivativeka waxaan raadinaynaa y squareta. Marka hadda waxay noqonaysaa y-da tan sideeda ayaan kusoo dejinayaa y. Derivativeka x squared waa iska 2x, soo maaha? Derivativeka x squared waa iska 2x. Kadibna waxaan ku darayaa x square tan sideeda ayaan kusoo dejinayaa. Derivativeka d all over dx of y waxaa weeyaan waa dy all over dx. U fiirsada, waa dy all over dx. Derivativeka y waxaa weeyaan dy all over dx. Kadib waan ka tegaynaa. Sidaas ayaan kusoo raadinay hadda qaybtan. Qaybtan kale ayaan gudbaynaa. Marka hadda y squareta sideeda ayaan usoo dejinaynaa. Y squareta sideeda ayaan usoo dejinayaa. Derivativeka x waa iska one, marka waa one derivativeka x tan. Kadib waxaan ku darayaa x tan sideeda ayaan usoo qaadanayaa. U fiirso, derivativeka d all over dx of y squared, derivativeka d all over dx oo y squared waxaa weeyaan middan waa chain rule. Marka koobaad powerka ayaan la deal garaynaynaa, outside inside rule ayaan isticmaalaynaa. Marka koobaad outside-ka ayaan differentiate garaynaynaa. Marka waxay noqonaysaa 2y. Kadib derivativeka gudaha ayaan raadinaynaa oo d all over dx ah, oo d all over dx of y. Marka waxay noqonaysaa dy dx is equal to zero. Actually midkan sifa aad u fahantiin waxaa weeye saasaan samaynay derivativeka hadda midkan d kan sifaan u helno derivativekiisa. Marka koobaad waxaan raadinaynaa d all over dx oo y squared. D all over dx oo y squared ayaan marka koobaad raadinaynaa oo outside-ka derivativeka outside-ka. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa derivativeka inside-ka oo d all over dx oo y keliyata ah, derivativeka gudaha. Marka derivativeka banaanka wuxuuna siinayaa 2y. Derivativeka banaanka 2y ayuuna siinaya. Derivativeka gudahana wuxuu iska noqonayaa dy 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 all over dx. Soo midan kar. Marka sidaas waxaa noo soo baxay 2y oo sida tan oo kale ah, 2y times dy all over dx. Marka waxaanu isticmaalnay kelita outside inside rule principle-kii ahaa. Marka hadda waxaan usoo laabanaynaa questionkeena. Okay, the next thing aan hadda samaynayna waxaa weeyaan dy iyo dx tan ayaan isku dhinac geynaynaa, hal dhan aan isugu keenaynaa. Marka waxay noqonaysaa dhankan horta haddaan isku dhufano waxaan haysanaa 2xy, 2xy ayaan haysanaa plus x squared dy all over dx, tanaan sideeda usoo qaadanay, plus y squared times one waa iska y squared plus qaybtan haddaan isku wada dhufano waxaa noo soo baxaya 2 2y x qaybtan. Kadibna waxaan ku dhufanay dy all over dx, guddigoodna waxay la mid yihiin zero. Marka dy all over dx dhankan aan ku reebeynaa, wixii dy aan dx aan qabin dhanka kale ayaan geynaynaa.
Marka dy all over dx haddaan dhankan ku reebno, waxaa noo soo baxaya midkan ayaan soo reebaynaa, x squared dy all over dx iyo tanaan soo reebaynaa, marka plus 2 y x dy all over dx, because midda tan iyo middan bes ayaa qabaan dy all over dx. Tan iyo marka middan dhanka kale ayaan geenaynaa, marka waxay noqonaysaa minus 2 xy. Midda tanna dhanka kale ayaan ayadana geenaynaa, marka waxay noqonaysaa minus y squared, minus y squared. Marka waxaan sameynaynaa, the next step waxa weeyaan waan factorize garaynaynaa dhankan. Dy all over dx ayaan ku factorize garaynaynaa. Dy all over dx basa meesha noogu soo haraysa. Marka haddaan factorize garayno, inta waxaa noogu soo haraya x squared plus 2 y x ayaa noogu soo haray. Dhankanna waa sidaad aragtiin minus 2 xy minus y squared. Marka dhankan waxaan rabaa inay igu soo harto dy all over dx keliyata. Marka labada dhinacba waxaan u qaybinayaa x squared x squared plus 2yx, x squared plus 2y x. Marka our final answer marka wuxuu noqonayaa our final answer haddaan inta noogu qoro waxa weeyaan dy all over dx waxay la mid tahay minus 2xy minus y squared all over x squared plus 2yx. Somaydan garan. Marka sidaas ayaa noogu soo baxday the final answergii. Marka waxaan sameynay wax kale ma aha, waxa weeyaan implicit differentiation. Waxaad u baahan tahay inaad wax kasta aad raadisid derivativekiisa, qaybtan equationka ka mid ah iyo qaybta kaleba. Marka waxaad isticmaalaysaa derivative rules, product rule ama addition rule, sifa ay kugu fududaato inaad raadisid derivativeka functionkan oo kale.